Sanad walba maanta oo kale waxaa guud ahaan caalamka laga xusaa maalinta qaaxada ama TB-da, waxaana munaasabad lagu xusay maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay si wada jira usoo qabaqaabiyeen Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda World Vision ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Caafimaadka, dhakhaatiir iyo martisharaf kale, waxaana inta ay socotay lagu soo bandhigay heeso iyo riwaayado ka turjumayay saameynta cudurka qaaxada uu bulshada ku leeyahay. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay xafladda ayaa ka hadlay dhibaatada bulshada dhexdeeda TB-du ay ku leedahay iyo sida ay muhiim u tahay in wacyigelin loo sameeyo bulshada.
Waxaa looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in cudurkan ay si fiican dadka ugu wacyigeliyaan. Cudurkan calaamadaha ka mid ah qofkii lagu arkane in lagula taliyo inuu tooga goobaha caafimaadka, sida qofka markii lagu arko qufac badan, qofkii oo qof cayilan ahay oo yacni caato noqdo kaleetood.
Waa in laga hortago TB-da, waayo kahortag daaweynta ka hortagaga ka fiican. Qof walowba oo caafimaad ah waxaa mas-uul kaa saaran yahay inaad ku dadaasho ka hortagga, waayo ka hortagu waa very important.
Waxaan u baahannahay maalin kasta inaan isku nimaano calaamadaheeda iyo sida loo kala qaado iyo laysbara keliya maa. Waa in tallaabo wax laga qabtaa sidii hoos loogu dhigi lahaa cudurka faafitaankiisa. Faafitaankaas keliya haddii la xakameeyo iyadoo qaabo badan la isticmaalayo, marka wax weyn ayay ka qaban kartaa.
Madaxa mashruuca qaaxada ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdicasiis Maxamed Shire, oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in kan wasaarad ahaan ay sameeyeen wacyigelin la xiriirta sidii bulshada looga wacyigelin lahaa saameynta cudurka qaaxada uu leeyahay, isagoona sheegay in ay u taagan yihiin in bulshada loo sameeyo wacyigelin la xiriirta cudurka.
TB waa cudur faafo oo la daaweyn karo. Ugu yaraan magaalo kasta waxaa ku taalo hal xarun TB amba magaalo u dhow ay ku taalaa. Daaweyntu waa lacag la-aan, baaritaanku waa lacag la-aan. Waxaa loo baahan yahay oo keliya haddii aad iska shakisa adiga iyo qoyskaaga inaad tagtiin rugta kugu dhowo TB-da, halkaas oo lagugu soo dhaweynayo, lagu baarayo, laguna daaweynayo. Marka muhiim waaye in la ogaado waxaan wax daaweysmaysa ay yihiin. Ceebna maahan, Ilaahay wuxuu keenay ceeb maahan, jiro waaye Ilaahay keenay, Ilaahayna daawada waa keenay. Nasiib wanaagaaga daawada waa lagu soo dhaweeyey, lacag la-aanna waayo.
Cabdulqaadir Fantastic, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.